Soomaaliya waxay ka qayb galaysaa AFCON haddii Ilaahay yidhaahdo oon Senegal iyo the Gambia iyo Tunisian la ciyaaraynaa. Waa si qaaradda waa si meeshay gelin waa taqaaniin. Haddaan badinno, waxaan dheelaynaa World Cup. Waxaan leenahay marka isku mid aan nahay, annaga dalkeenna aan meel gaarsiino. Waxaan rabaa inaan wasiirka iyo wasiiru dowlaha hortiisa iyo Steve Latin uu mahad celiyo walaalkeen Gaab Carab. Gaab Carab waa nin dhallinyaro ah, mar kastana asigoo awooddiisu iska yar tahay jecel inuu qarankiisa Soomaaliya uu wax taro. Dhallinyaradaas under 17-ka oo berri safraysa, haddii Ilaah yidhaahdo, Morocco aadaysa, oo ka kooban 30 iyo above, wuxuu u tolay khamiisyadii ay ku iidi lahaayeen. Haddii Ilaahay idmana, waxaan samayn doonaa berri inay ku libistaan khamiisyada iyo qur-aankooda, kitaabadooda, ay saas garoonka uga dhoofaan. Waxaan leenahay marka jazaakum Allahu khayr. Waxaa jira kuwo aad uga dhaqaalo badan oo aan inay wax ku taraan ogolayn qarankooda iyo waddankooda. Marka waxaan leenahay arrinta waa mahadsan tahay, hana qiiroonin haddii war xun lagu yidhaahdo iyo haddii wax kasta lagu yidhaahdo. Dalkaaga u shaqaysaa, in la shaqaystana sharaf waa. Aada u mahadsan tahay. Waxaa kaloon rabaa dhammaan, ama ha ahaato Astaan ama ha ahaato Kamil Computer ama Sunset ha ahaato, dhammaantood anaga partner la nahay xilli soon kubadda cagta. Kamil Computer waxay leedahay systemka aan isticmaalno ayay leedahay. Ibro iyo waxay ka mid yihiin labadii sano, saddexdii sano soo dhaafay dadka iyo Saadaq dadkan waa shaqaynaynay. Waa dhalinyaro, dhallinyaradan waa dhalinyaro hal abuur leh. Waxaan is leeyahay hal abuurkooda in ay 40 qof oo kor loo hayo oo sheegaya Idris in lagu daro, si fiicanna ay u shaqeeyaan, dalkana ay wax taraan. Ma xuma in dadka la aruuriyo oo meel ka baxsan magaalada ay kusoo ay dalxiis u aadaan. Wax fiican waaye, dadka isdhexgelina waaye, wax badan laga faa'iidaa waaye. Intaanoo qof in laysu keeno iyadoo la sooman yahay ay afuraan, dadkii xoolahaas dhiibtay sadaqa waaye. In dadku isu yimaadaan wax badanaa ka dhalanaya faa'iida ah. Annaga marka haddaan nahay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, tiimkan waxaan ka codsanaynaa inay si fiican noola shaqeeyaan. Dhalinyaro fara badan oo kamidana xiriirka kubadda cagta ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay marka isku mid aan nahay, annaga dalkeenna aan meel gaarsiino. Dhinaca kale, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha waa nin dhalinyaro ah, waa sidaa sheegteen, nasiibkiisuna ma xuma. Labadii sano oo wasiirka ahay laba jeerba ka AFCON ay dheelooya Soomaaliya. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ugu liita adduunyada dhaqaale ahaan, haddana waxay dheelooyeysaa AFCON, ayagoo waddamada aan ka tirsannahay 11 dal waaye, sideed ka mid ah aan ka horreynaa. Uganda iyo Tanzania. Soomaaliya waxay matalayaan AFCON under 17 2025. 2024-na annaga iyo South Sudan ayaa matelnay. Intaasna wasiirka ayaa oo meeshaan wasiirka ahay, ciyaaraheenna oo aragtay meeshay marayaan. Waxaan leeyahay marka nasiibkiisu aad u wanaagsan yahay, waa dhalinyaro hal abuur leh. Asigana sida dhalinyaro garab taagannaha, annagana u garab istaagaynaa. Waxaan annagoo isku duuban dhammaanteen rabnaa in aan fikradaha la hormariyo, wax la isweydaarsado. Ibro iyo markii ay bilaabay Astaan ay dhahayeen waxaa laga dooda, wax badanaa ka soo baxay. Hadda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu diyaariyey dhammaan gobollada inuu ka sameeyo akademiyo. Xamarna aan ka sameynay ilaa lix goobood oo kubadda cagta dhalinyaro yar yara laga waxaynayo. Waxaan rabnaa marka dhammaanteen annagoo isku duuban inaan dalka meel gaarsiino. Waad aragteen hadda marka oo dhallinyarada yararka markay ciyaarayaan calanka Soomaaliya loo tumaa ya waxaa leeyahay Soomaaliya waxay ka qayb galaysaa AFCON haddii Ilaahay yidhaahdo oon Senegal iyo the Gambia iyo Tunisian la ciyaaraynaa. Waa si qaaradda waa si meeshay gelin waa taqaaniin. Haddaan badinno, waxaan dheelaynaa World Cup. 10-ka dal, 16-ka dal aan ka mid nahay Africa. Haddaan 10-ka hore galno, waxaan dheelaynaa under 17 oo World Cup. Waxaan rajaynaynaa marka anigu waxaan ballan qaadaya inaan idinla shaqeeyo, idinkana nala shaqeeya.